Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aada gudaha dalka iyo daafaha caalamka kaga sugan tihiin, galab wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii maalinlaha ahaa Dhacdooyinka Maanta, oo xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, sidoo kale aad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinku alaaba waa barnaamij aynu diiradda ku saarno dhacdooyinkii u dambeeyey iyo wararkii u dambeeyey iyo xogihii u dambeeyey ee dalkeenna iyo caalamka intiisa kaleba kasoo kordhay. Qodobada ama waxyaalaha aan barnaamijka maanta idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo ku tegay gegida dayuuradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo u kuurgalay howlaha baaxadda leh ee ballaarinta iyo horumarinta garoonka isugu jirta ee halkaasi ka socota. Sihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa isaguna waxa uu kormeer shaqo ku tegay qaar ka mida degmooyinka gobolka Bakool. Ujeeddada safarkiisa barnaamijka ayaanu idinku faahfaahin doonaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa ka qayb qaadanaya dhaqaalaha lagu dhisayo wadada Ceel Daahir ilaa iyo Ceeri Gaabo oo meel fiican maraysa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay dib u eegista qorshe howleedka hanaanka dib u heshiisiinta qaranka. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaan idinku faahfaahin doonaa haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Wasaaradda amniga gudaha ee Galmudug ayaa iyadoo warbixin ka soo saartay dagaalada ka socda deegaano hoos yimaada Dhuusamareeb. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Dhuusamareeb ayaa inoo faahfaahin doonaa, aynu goordhow la xiriiri doonaa haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo howladeenadeeda kala duwanna waxay maanta ka qayb galeen wejiga labaad iyo wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta, anigoo Zakariya Khaliifa idiin soo saaray idiina tabinaya. Goordhowna barnaamijka faahfaahsan ayaan gudbayn. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, wacan oo wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinka oo faahfaahsan ama dhammaystiran. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta waxa uu kormeer howleed ama kormeer shaqo uu ku tegey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka. Sihayaha ra-iisul wasaaraha, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo u kuurgelaya howlaha baaxadda leh ee isugu jira ballaarinta iyo horumarinta garoonka, ayuu wuxuu halkaasi kula kulmay madaxda kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Omar. Waxaa sidoo kale joogay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha garoonka Aadan Cadde iyo taliyaha ciidanka garoonkaas, waxaana dhammaantood ay sihayaha ra-iisul wasaaraha uga warrameen shaqooyinka kala duwan ee garoonka diyaaraddu meesha ay marayaan.
Waxaa maanta aan aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20ka sane ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisay ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xiraa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan, guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan, Ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan, aragtida ay ka qabaan oo dhan, si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ah aan kusoo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Aan soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan aan dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraadda, quality-ga ku qoran kontraadda na loogu sameyn lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajeynaynaa, insha Allah tacaala, waqtigii koroonaha ee uu xirnaa, naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday, inaan ka soo kabanno oo shaqada aynan dib nooga dhicin, xilligii loogu talagalayna aan dhameyno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraada ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, siihayaha ra-iisul wasaaraha, oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhegaystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay, isu soo kaayana dhaweeyey sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta. Warbaahinta qaranka, telefishinka iyo raadiyaha ayuu si toosa idinkaga imanaya. Sihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiqa Xirsi Warfaa, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Bakool. Ujeedka kormeerkan ayaa ahayd hubinta sida shacabka ku nool gobolka Bakool ay uga faa'iidaystaan mashruuca Baxnaano, mashruucaas oo dowladda Soomaaliya ay ku taageerayso dadka danyarta ah, waxaana maamulaysa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Guddoomiyaha gobolka Bakool iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasiirka shaqada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka uga warramay howlaha ay u tageen gobolka Bakool iyo barnaamijka Baxnaano halka uu maray.
Waxaan soo dhoweynayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waxaan soo dhoweynayaa wasiirkaan u mahadsan yahay inaan ku soo dhoweyno Xudur, isagoo booqasho gaaban nagu soo gaaray, kormeeran u yahay Bahanaano, arrimihii Bahanaano oo gobolka Bakool sidii loo dhaqangeliyey iyo isagoo u kuurgalay arrimahaas. Aad iyo aadaan u faraxsanaya, waan soo dhoweynaynaa. Marka labaad, waxaan maxad weyn u celinayaa hay-adda Maardo oo xil weyn iska saartay sidii dadkaas ayadana wax loo gaarsiin lahaa iyo siday u dadaaleen tuulooyinka iyo maxay atoo dadweynihii arrintaas lahaa siday u qiibiyeen iyo siday u shaqeeyeen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yahay ayagana. Soo dhowaada WFP. Waxaan u celinaynaa mahad gaaraan u celinaynaa WFP, ayadana aad iyo aad noogu taakulaysay arrimahaas, ay noo fududaysay shaqaale ahaan iyo qalab ahaanba noo fududaysay. Aadaan u mahad celinaya ayada. Wasiir, soo dhowow. Waxaad aadi doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, meelihii loogu talagalay inaad booqatid, tuulooyinkii waxaa lagu diyaariyey dadkii meesha deganaa, si aad u ogaatid dadkii siday wax u gaareen, dadkii loogu talagalay masaakiinta ahay aad u soo wareysatid. Aad iyo aad ugu faraxsanahay meeshaan aadi doona, haddii Ilaah yidhahdo. Dhowr tuulaan tagi doonaa. Markaan tuulooyinka ka soo noqonon, waxaa weeye shir gaabanaan gali doonaa, waa la qadeen, waa la tegi doonaa, haddii Ilaah yidhahdo. Annaga waxaa weeye gobolka Bakool nabadgelyo ahaan haddaan ka warramo, nabadgelyada aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Waxaa la dhihi karaa gobollada Soomaaliya meelaha ugu nabadgel fiican ay ku jirtaa. Wax dhibaata iyo wax qaraxa weligood kama dhicin, haddii Ilaah yidhaahdona. Saas Ilaahay mahaddiis waaye. Dadaalkaas waxaa sameeyey dadka gobolka degan, gaar ahaan degmada Xudur degan ayaa sameeyey dadaalkaas, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Sidaas darteed waxaan jecelnahay inaad ku farxi doontid meesha markaad tagtid, aad soo aragtid, aad ku farxi doontid shaqadii la qabtay iyo dadkii shaqadii siday u gurteen, waa ku farxi doonta, haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga gobol ahaan waxaa weeye Soomaalida tartan ay ku jirtaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba waxaan tartan ugu jirnaa aan noqono number one Koonfur Galbeed meelaha oo la dooran doono, haddii Ilaah yidhahdo. Mustaqbalka waxaa lagu dooran doona inaan gali doonaa umalaynaa, waana rajaynaynaa inay saas noqoto, waan rajaynaynaa. Marka warkiina waa soo koobaya, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama wakti yar aan haysano, booqashadana ay dheer tahay, tuulooyin badan la aadi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Okay, waxaa weeye tiradaas Haddaan faahfaahin ka bixiyo tirada degmooyinka gobolka Bakool nasiib u helay ee ay ka faa'iidaysteen, waa degmada Waajid iyo degmada Xudur waay. Degmada Xudur waa 10,300 qoos ayaa la siiyey, ka faa'iidaysatay. Ha, barnaamijkan Baxnaano waxaa ka faa'iidaystay gobolka Bakool 20,600 oo qoos ayaa ka faa'iidaysatay. Haddaan kala qaadana, waxaa weeye degmada Waajid oo 10,400 ah iyo degmada Xudur oo 10,300 ah. Marka tiradaas waxay noqonaysaa 20,700 oo qoos yaa ka faa'iidaysatay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waktiga dambe oo waktigan gaabaabsi noqonana waxaa weeye 3 sano, sidii naloo sheegay 3 sana loogu talagalay. Saddexdii sano loogu talagalayna waxaa weeye inaan NGO-yada maxay to ay wadaan shaqadan wada waxay noqon doonaan, haddii Ilaah yidhahdo, qolada ugu fiican haddana mar labaad loo cusboonaysiin doonaan rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Baxnaano waa soo dhowaynaynaa, shaqada ay qabatay waa soo dhowaynaynaa. WFP kaalinta ay ka geysatayna aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Ragga shaqada ka shaqeeya oo waddanka maxay to oo shaqadaas qabtay oo hay'adda ah oo maardo ayadana waa soo dhowaynaynaa, insha Allahu.
Maanta waxaan safar shaqo ku nimid xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Safarkaa shaqo wuxuu ku saabsanaa u kuurgelidda xaaladda mashaariic badan oo halkan dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen iyo ayaxa lagu tabarucayo oo lagu maaragtay kor loogu qaadayo awooddooda ayaan rabnay inaan qiimeyn ku sameyno oo aan dabagalno.
Runtii waxaan rabaa inaad idinkaga mahadceliyo sida diiran aad u soo dhoweyseen anigii wafdigayga magaalada Muqdisho igala yimid. Intaanan xoogaa yar aanan gelin, waxaan rabaa inaan kelmado yar oo salaana aan idinka gaarsiiyo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo kusimaha ra'iisul wasaaraha, oo saaka markii aan soo safrayey aan kusimaha u sheegay inaan safar shaqo aan ku gaarayo magaalada Xudur oo ma taqaannaa uu warbixinna aan u gudbin doono haddii Ilaahay. Marka salaantaas diiran oo madaxdiina qaranka idinkaga timid baa idinkaga wada haddii Ilaahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo soona dhaweyno ra'iisul wasaaraha cusub oo ma taqaannaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya yeelan doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in golaha shacabka ay sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala ay u ansixin doonaan. Runtii dowladnimadayna adag tahay maanta inaan magaaladii Xudur fadhino oo amniga saa sheegtay inaad tartan kula gelaysiin meelaha waxay tahay sharafta iyo wanaagga iyo horumarka ay ku tilaabsatay Koonfur Galbeed. Marka runtii aad baa idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan tilmaano safarkan safarkii ugu horreeyay Koonfur Galbeed maa. Waxaa ka nimid maalin dhoweyd magaalada Baydhabo oo aan kormeer u imaanaynay habka shaqada ay u socoto barnaamijka ilaalinta bulshada ee dadka nugul looga warqabayo ee Baxnaano sida uu uga socdo Koonfur Galbeed. Maantana wejigiisii labaad inaan maanta u nimaadno magaalada Xudur oo aan dadkii barnaamijku caawiyey aan ka warqabno. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo warbixinta uu guddoomiyaha gobolka nala wadaagay oo waafiga ah in 20,700 oo qoys oo dadka deegaankan Waajid iyo Xudur gobolka Bakool ay ka faa'iidaysteen. Waxa weeye runtii aad iyo aad bay ma taqaannaa muhiim u tahay barnaamijkan oo loogu talagalay dadka saboolka ah in kor loogu qaado oo mataqaana lagu siiyo fursad lagu siiyo. Waa barnaamij ay dad dowladda Soomaaliya leedahay. Waxaabaa shacabka Soomaaliya ogaadaan wey dowladda Soomaaliya iskale. Marka fariintay u dhacayso in aragteen maaqaan, fariinta waxaa ku qoran lacagtan waxay kaaga timid dowladda Soomaaliyeed. Waxaa waaye lahaanshaha dowladda ayaa iskale. Inaan shacabkeena nugul, waxa waaye arrimihii uu madaxweynaha ballan qaaday markii uu ololihiisii doorashada uu ku jiray 2017-kii oo uu ballan qaaday in dadka saboolka laga warqabayo, ajendahaas ayay ku jirtaa. Ajendahaas marka qayb dadka saboolka in laga warqabo ayaa ma taqaannaa. Marka arrintaas waxa weeye arrin dowladda Soomaaliya ka go'an tahay, waxayna qayb ka tahay saa la socotiin waxaa weeye dowladdu inay bixiso adeeg bulsho. Adeegyada bulsho ee dowladda bixinayso, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd dadka saboolka in laga warqabo. Marka barnaamijkan oo ilaalinta bulshada oo runtii ah barnaamij ay Soomaali ku faani doonto mustaqbalka markay ogaato in dadka nugul laga warqabo, waxa weye wax aad iyo aad u fiican wey. Marka waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaanba barnaamijkan waxaan rabaa, dad baa maanta qaarkood waa maqleen, dalka oo dhan laga bilaabo Somaliland ilaa Jubbaland, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya deegaanada si siman ayaa ma taqaannaa deegaanada loogu qaybiyey. Deegaan kasta waxaa la fiiriyey, waxaad garan kartaan gobolka Bakool markii la fiiri In macnaha Waajid iyo Xudur waa ogtihiin deegaanada waa ka xumahay saboolnimada ku badan tahay weeye. Marka waxaa ka garan kartaa markii la dooranayay waxaa la fiiriyey fakriga meeshu ka jiro, meesha dadka ugu nugul oo bulshada laga caawin karo baa lagu xushay. Macnaha layskama xulo mana deegaanka hebel iska sii lama dhihin, deegaanada mataqaana aan la dowladdu gaari karin. Marka dowladdiinnii inay maanta adeegii bulshada daadihinayso waa wax mataqaanaa sharaf noo awooday. Marka waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha ugu horreeya Cabdicasiis hadda Xamar ayuu joogaa, guddoomiyaha gobolka halkan, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedana wax essential oo muhiim noo tahay annaga noo tahay. Dowladda in la daadihiyo oo badanaa mar walbaa ka hadalnaana wax aanu muhiim unahabay. Maanta marka inaan tuulooyinka aan degeynaysiin dadkii aan soo arkeyno oo kormeer aan u tegeyno oo aan soo ogaanayn xaalka dhabta ah ka jira waa wax mataqaana aad noogu fiican. Marka guddoomiye, anoo ku hadlaya magaca wafdigeyga oo aan rabo mataqaana dadkan waxa weeye anagu siyaasiyiin baan nahay, laakiin dad baa jira oo habeen iyo maalin u soo jeeday kana shaqaynayo barnaamijkan isu u hirgeli lahaa, oo anigu aan kala shaqeyn inaan riixno, laakiin anugu mar walbaan ogahay aan mataqana ku garab siinayo.
Odayaal, barnaamijka aan weli ku guda jirno aad daawanaysaan sidoo kalena aad dhegeysanaysaan waa dhacdooyinka maanta oo warbaahinta qaranka aad maalin kasta ka daawataan kana maqashaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway ayaa ka qayb qaadanaya dhaqaalaha lagu dhisayo ama lagu darayo dhismaha mashruuca waddada Ceel Daahir Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah haddaba xubnaha jaaliyadda ee waddankaasi Norway ayaa warbaahinta qaranka uga warramay dadaalka ay wadaan iyo dhaqaalaha ay doonayaan inay u diraan amaba ay ku daraan dhammaystirka dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo.
Mahaddeeda waddada waxaa iskale dowladdii uu hogaaminayay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisii iyo guddigii la shaqaynayey iyo bulshooyinka guud ee reer Puntland dadaalkii muujiyeen. Haddana mahadda waxaa iskale Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dadaalka uu wado oo guddiga si gaara ugu dhiirigeliyay inay waddada hawsheeda si hagar la'aana iyo bulshooyinka guud ee Soomaaliyeed iyo Puntlandba ay u galaan. Hadda waxay joogtaa arrintu annaga haddaana reer Norway baaqii waa ka jawaabnay. Caawa guddi baanu u saarnay 7 qof ilaa 8 qofa. Arrintaasna sida ugu dhaqsiyaha badan baanu ugu jawaabaynaa. Wixii tamartayada ah, xoog iyo talo iyo caqli midnana ka hagran mayno. Waxaana ku bogaadinayaa oo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Soomaali weynba ee ku nool mandaqada Norway iyo gaar ahaan Osloba, inay arrintaas si hagar la'aan uga qayb qaataan.
Inaan idinla qaybsanno inaad nagala qayb qaadataan waddada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Run ahaantii haddaad ka qayb qaadatid waddadaas, waxyaabo fara badan oo faa'iida ayaad ummadda walaalaheena Soomaaliyeed ayaad u samaynaysaa, oo ay ka mid tahay hooyooyinka maaragtay uurka lahaa oo inta loo soo wada isbitaalada laga yaabo iyada ilmaheeda inay isku dhintaan, laga yaabo hooyadu inay dhimato ama cunugii inuu dhinto, dad badan oo xanuuno qaba ay adag tahay in isbitaalada lasoo gaarsiiyo. Laakiin haddaa waddada ka qayb qaadatid, waxaad baxsanaysaa sadaqa jaari ah, jidkii wuu fududaanayaa, dadkii jiranaa, dadkii dhibaataysnaa, waxyaabo badan oo faa'iido leh ayaad halkaad noqonaysa qof ka qayb qaatay. Marka ka qayb qaado, qofku wuxuu kaga qayb qaadan karaa, for example, hal fuusto oo kaleeto.
Waxaan aada ugu faraxsannahay tiradan yar ee kooban ee dadka halkan isugu yimid, oo qorshaha ugu weyn iyo ajendaha ugu weyn oo ahaa sidii looga qayb qaadan lahaa bulshada ku dhaqan reer Norway waddada Ceeldaahir Ceergaabo oo lafdhabar u ah gobolkaas Sanaag iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xaqiiqdii mashruucan uu marka hore bilaabay Madaxweyne Cabdiweli oo ku bilowday brograamka Istashi, waxaan sugaynaa oo kale insha Allah Madaxweyne Deni oo ah nin ballanqaadkiisa ka dhabeeya, sida intaanu ka aragnay, inaanu aragno inuu isagoo waddadaas furayo insha Allah dhowaan.
Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, barnaamijka aad weli daawanaysaan sidoo kale aad dhegeysanaysaan waa dhacdooyinka maanta oo warbaahinta qaranka idinkaga imanaya. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Bal haatanna dhinaca iyo Galmudug. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbixin ka soo saartay dagaallo ka dhacay deegaano hoos yimaada Dhuusamareeb. Ciidamo isugu jira qeybta 21aad, nabad sugidda Galmudug iyo ciidamada AMISOM ee Jabuuti ayaa goobtii saddexaad sheegay inay ka qabsadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaanadii ay ku sugnaayeen Bilihii lasoo dhaafay oo kale ahaa Miir Duugle, Bulacle iyo weliba Ceel Cali Mire. Haddaba wakiilka warbaahinta qaranka ee Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, ayaa xilligan khadka telefoonka si toosa ugu jira. Maxamed Deeq, soo dhowow ugu horeyn. Marka xiga waxaad warbixin naga siisaa iyo faahfaahin dheeriya haddii ay kasoo kordheen dagaaladaas dhacay ee deegaanada aan tilmaanay ka dhacay ee ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda iyo kuwa Galmudug iyo kuwa AMISOM ee Jabuuti iyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dhex maray.
Saakay aroornimadii hore ayuu bilowday, waxa uuna ka bilowday fariisimo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Dhuusamareeb oo maalmihii soo dhaafay shacabka ay ku dhibaateynayeen kadib markii ciidamada ay weerar ku qaadeen. Runtii dagaalkaasina muddo dheer ayuu soconayay oo goor dhow ayaa la isla soo gaaray. Deegaanada aa sheegtay ayaa maleeshiyaadka lagala wareegay, iyadoona ciidamadu ay ka koobnaayeen ciidamada qeybta 21aad, nabad sugidda iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM kana socda dowladda Jabuuti ee ku sugan Dhuusamareeb. Runtii maleeshiyaadka khasaare xoogan ayaa halkaasi lagu gaarsiiyey. Meelihii ay ku sugnaayeen oo dagaalada intooda badan ka dhaceenna waa lagala wareegay, maleeshiyaadku waa ay ka carareen. Wararka hadda aynu helayno runtii oo goobtaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan xiriiro kala duwan oo saraakiisha aynu la sameynay ilaa 16 meyd oo ka tirsan argagixisada in halkaasi lagu arkay, dhaawacyo fara badanna ay gaarsiiyeen deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud oo ay kamid tahay degmada Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada Ceelgaras iyo Ceel Helay. Welina ciidamada waxa ay wadaan baacsiga maleeshiyaadka ay kula jiraan oo waxa ay ka raadgoobayaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Dagaalka ugu dambeeyey waxa uu goor dhow ka dhacay meel ka shishaysa amaba duleedka ka ah deegaanka Bulacle, oo Bulacle u jira 30 kilomitr ayaa Bulacle Dhuusamareeb u jira. Meesha dagaalku uu hadda ugu dambeeyey ka dhacana Godruwa ayaa lagu magacaaba oo Bulacle ayuu kasii shisheeyaa. Marka run ahaantii dagaalkaasi waxa uu ahaa mid qorshaysan oo ciidamada qaybahooda kala duwan ay ku qaadeen fariisimada maleeshiyaadku ay kasoo abaabulayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Deeqow, sidaa tilmaantay weerarkaas iyo dagaalkaas khasaara ka dhashay oo argagixisada khasaare xoogle loo geystay. Waxaad kaloo tilmaantay in Bulacle deegaano ku dhow weli dagaaladu ay ka socdaan. Marka intanoo ciidana oo qeybta 21aad ee xoogga dalka iyo nabad sugidda Galmudug iyo ciidamada AMISOM ee Jabuuti in ay howlgal noocaasa fuliyaan ma aha arrin sahlan oo hawl yar ma aha. Weerarka ma ciidamadan isku dhafan ayaa bilaabay mise argagixisada soo qaaday oo awalba oo dabcigooda uu ahaa inay sameeyaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq?
Weerarkani waxa uu ahaa ama howlgalkani mid qorshaysan oo ciidamada isku dhafan oo ay sameeyeen, maadaama qorshayaal hore ay jireen oo la dejiyey oo ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ay horey usii qorsheynayeen in la bilaabi doono, balse saakay ayuu weerarkani si toos ah u bilowday. Saraakiishuna waxa ay Xuseen dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud inta laga sifeynayo inuu soconayo howlgalkani oo ah mid qorshaysan. Waxaa xusid mudan in dadka deegaanadaasi ku sugan oo markii horeba dhibaato xoogan maleeshiyaadka kala kulmayey, oo qaarkood xoolahooda ay ka dhacayeen, qaarna ay dil iyo handadaad u geysanayeen, kuwana carruurta ay ka askarinayeen, ay tallaabadani runtan soo dhaweeyeen oo ay ciidamada runtii sheegeen hawshani ay wadaan inay tahay mid aad loogu baahan yahay, muddabana ay sugayeen. Marka run ahaantii howlgalkani waa mid aada u ballaaran oo ciidamadu si wadajir ah u sameeyeen. Dhulka amaba deegaanada laga sameeyena waa kuwo aada baaxadooda u weyn tahay oo maleeshiyaadku ay runtii dadka shacabka ah ku dhibaateynayeen, cabashadaasina ay kasoo baxaysay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool.
Waa tahay. Dhinaca bulshada rayidka ah iyo dadweynaha oo aad saad sheegayso dhibaato kala kulmi jiray kooxaha argagixisada, iyagu kaalin intee leeg bay ku leeyihiin weeraradan ay qaadeen ciidamadu?
Kaalinta dadka shacabka ah ee deegaanadaasi jooga amaba loogu tegay oo maleeshiyaadka lagula dagaalamay, kaalinta ugu muhiimsani waxa ay tahay in ay soo sheegaan meelaha ay ku dhumaaleysanayaan, waxa ay sameynayaan iyo tiradooda inta ay la eg tahay. Runtii waxa ayna Xuseen inay qorshayaal kale la imaanayaan oo ay ku garab istaagayaan ciidamada xoogga dalka.
Halkaasi howlgallada argixisada lagu baacsanayo ka sameynaya amaba dagaaladaasi.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, wakiilka warbaahinta qaranka ee Dhuusamareeb ama Samareeb. Warbaahinta qaranka iyo barnaamijkii dhacdooyinka maanta ayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal aada weli la socotaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalkeenna ay ka furtay dib u eegista qorshe howleedka hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo ay ka qayb galayaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah iyo xeer ilaaliyaasha, waa xeeldheerayaal ku xeeldheer arrimaha dib u heshiisiinta bulshooyinka. Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta iyo xasilinta khilaafaadka ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in hanaankan dhab u heshiisiinta ahi uu yahay mid ay sanad ka hor soo ansixiyeen golaha xukuumadda ama golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, hase ahaatee ay qeyb ka yihiin dowlad goboleedyada, loona baahan yahay in si dhaba loogu diyaar garoobo in bulshada Soomaaliyeed dib u heshiisiin rasmi ah loo sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta badan ee nagala soo qeyb galay shirkan dib u eegista qorshaha howlaha hanaanka dib heshiisiinta, qorshaha howlaha dib u heshiisiinta qaran. Raalliga ahaada. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idin raali geliyo, inaan idin mahad celiyo, aan idinkaga mahad celiyo kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen shirkan isaga aan idiin wacnay oo meelaha fog fog nooga timaadeen. Taana way kaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa gruubkii diyaariyey hawshan, ayadana waan u mahad celinayaa. Ciddii nagu taageertay iyadana waan u mahad celinayaa. Mahad celinta markaan ka gudbo, raaligelin waxaan idinka raaligelinayaa madaxdii ku habbooneed inay furto shirka way maqan tahay. Waxaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo inay yimaadaan bay ahayd, howlo awgeed ayay u baaqdeen. Anigoo aan ku talagelin oo iska agaasima waaxeeda unbaa ay noqotay in laysoo istaajiyo. Ma mudnin meeshaan hortiina inaan soo istaago, laakiin waxaan idin xasuusinaya ilaa 43 sana wasaaraddan joogaa, oday horaan ahay. Macnaha waxaad moodaa inaan magaranaysaa muddo badan joogin. Taasna waxaan ii sheegnaa muddadaas maadaama ay hadda Faaduma hadashay, iyadoo wasiiradaan garanaya anoo ka raalli ah inay igaga hormarta hadalka aada buu u fiicnaa. Waxaa kale oo hadalkana haddii nin Jaamac la yidhaha kaaga hormaro, isaguna wuxuu noqonayaa waxaad ku hadashaa wax eberay noqonayaan, waa nin aada u cod karaa. Marka intaas oo dhan waxaan aan u daliishanayaa inaanan ahayn qofkii meeshaan istaagi lahaa oo adinka wax idiin sheegi lahaa. Waxaan rabaa, waqtigu waa iska ciriiri, waxaan rabaa inaan waxaa la yidhaha dib u heshiisiintan aan ka tilmaamo in yar. Waqtigii axdi qarameedkii ee dowladdii hore ee Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ka ahaa, dib heshiisiintan wasaarad bay ahayd, iyada iyo qorsheynta qaran ayaa hal wasaarad isla ahaa. Shaqo badan ay qabteen intii tabartooda ah. Dowladdii ku xigtay ee Shariifka iyaduna haddana waxay noqotay wasaarad kale ay noqotay, oo dastuurka iyo dib u heshiisiinta wasaarad bay ahayd. Waqtigii dambe Xasan Sheikh ee dambe wasaaradda cadaaladda ayay ka mid noqotay. Dib u heshiisiintii iyo dastuurkiiba labadaba halkaasaa lagu daray, waxbay qabteen. Annagu isla markaas wasaaradda arrimaha gudaha haddana qeyb ka mid ahay ahayd, oo mar walba wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ficil ahaan fulin jirtay howlaha dib u heshiisiinta ee looga qeybgalaya meelaha dagaaladu ka dhacaan. Weliba waax anigu aan markaa joogo arrimaha bulshada la jiraa bay qayb ka ahayd, laakiin waxay ahayd wax annaga maadaama howlihii gudaha oo dhan ay markaa nasaaraayeen, oo boliis hadday tahay, haddii ay tahay deeqo, hadday tahay, macnaha wasaaradda wasaarad buuxda ahayd, ayay dib u heshiisiinta ku khasbanayd Maadaama iyadoo ay dalkii ku ballaarnayd markaas, hay-adahan faraha badan ee hadda laga jarayna ayna markaa jirin, wasaaradda markaas dib u heshiisiinta meesha wax ka dhacaanba ayadaa tegi jirtay. Waxaa ka dambeeyey dowladdan hadda dambe hadda jirta, waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha qayb kamida oo xoog leh ayay noqotay. Waax bay ka dhigtay wasaaraddii. Waax markay ka dhigtay, wasiirkii markaa u horreeyey Juxa wuxuu aada iyo aada u bilaabay inuu xoojiyo dib u heshiisiinta. Wuxuu u dalbay khubaro, khubaro u dalbay oo dibadda barkood ka yimaadeen, waxna dalka laga helay. Wuxuu yidhi: soo saara wadda loo raaco dib u heshiisiinta qaran, waddadii loo raaci lahaa soo saara. Waxay soo saareen hanaanka dib u heshiisiinta qaran ayay soo saareen. Hanaankii ayaa haddana waxaa laga sii saaray hawl shaqo, hawl shaqo qorshaa laga sameeyey, shaqo baa laga sameeyey, macnaha sidii wax meelii wax laga qaban lahaa baa la calaamadiyey. Ilaa 85 qodob ayaa laga soo saaray oo la yidhi 85-tan qodob ha lagu bilaabo. Waxaa laga soo dhex saaray hanaankii ay khubaradu sameeyeen. Okay, arrintaa ayada ah wasaaraddu keligeed ma wadin, waxay la waday dowlad goboleedyada. Markii la sameynayana khubaradu waxay ka soo sameeyeen oo ay soo mareen meel kasta oo dowlad goboleed ka jiro ayay wax ka soo qaateen, ra'yi ka soo qaateen. Shirar waaweynna waa lagu qabtay. Waxaa laga yaabaa intaan intii badnayd ka soo qayb gashay inay ahayd shirarka ayaga ah ee lagu qabtay dib u heshiisiinta loo qabtay. Waayahay, maanta waxaa la joogaa hanaankaasa waxaa ka mid a hal sano markii la joogaba in dib loo eego wixii ku soo kordhay iyo wixii ka dhilmay, oo sanad walba dib u eegis lagu sameeyo. Sidaas ayay ku timid shirkaa.
Barnaamijkii dhacdooyinka maanta qeybihii u dambeeyey ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal soo gaarnay. Howlwadeennada kala duwan iyo madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kaalin weyn ka geysteen wejiga labaad iyo wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Ololahaasi oo noqday mid lagu guulaystay ama lagu tanaaday, islamarkaana dib loogu dhisay ama dib loogu hirgeliyey dhismayaasha danta guud ee qaranka oo ay ka mid yihiin tiyaatarka, madxafka iyo weliba kuwo kale, iyadoo xilligan ay gebagabo marayso xarunta maktabadda qaranka. Haddaba shaqaalaha wasaaradda xanaanada xooluhu waxay maanta shaqo adag ka qabteen xarunta maktabadda qaranka ee magaalada tan Muqdisho. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdishakuur Cali Cilmi oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu sheegay in ay sii xoojinayaan dadaalada ay mar kasta kaga qayb galaan ololaha Isxilqaan.
Sharaf weyn noo ah guud ahaan shaqaalaha oo maanta ka qayb galay wareeggii 15aad ee barnaamijka Isxilqaan oo runtii loo wareegay maktabadda, ayadana sidaa aragtaan dhammaystir ah, shaqooyin badanna laga qabtay. Ilaahay maabahad iska leh. Horey waxaan ugu soo qayb qaadannay Isxilqaan tiyaatarka oo dhan la dhammaystiray iyo madxafka oo iyadana la soo dhammaystiray. Maantana waxaan taagannahay oo iyadana final ugu dambayn marayso, sidaa aragtaa nadaafad mooye inta kale inta badan shaqadeedii la qabtay waa maktabadda. Shaqaalaha runtii waan ugu mahadcelinayaa, waxay sameeyeen dhabar adeeg aad u weyn muddooyinkii Isxilqaan oo ah aragtaan saacadaha laga baxaayo, subaxiisaa loo soo galo, intaasana la shaqaynaayo. Waa aad iyo aadaan ugu bogaadinayaa shaqaalaha howlkarnimada iyo dadaalka dheeriga ay sameeyeen iyo waajibaadka shaqo ee la faray oo ay guteen, waan kaga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelin iska leh guud ahaan shaqaalaha dawladda oo iyagana inta badan sidaan oo kale kaltanka ka qayb qaatay oo shaqooyinkii loogu baahnaa iyo waajibaadkii la faray iyagana gutay. Waxaa kaloo mahad iska leh madaxdii fikirkan aasaaskeeda lahayd ee ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khayr Allah siiya. Wuxuu ahaa fikir saliim ah oo maanta miridhalkiisa la arkay, inta badan howl badanna la qabtay. Waxaa hadda jadwal ahaan intaan waa isxilqaanka wuu socon doonaa, ma aha mid dhammaan doona. Jadwalka hadda qoran waxaan arkaya hooyooyinka iyo dhismooyin kale inay ku xigaan.
Waa aad iyo aad dalka waxaan filayaa inuu dhismaaba haddaasaan lagu wado oo maaragt shaqooyin badan qabsoomayaan. Waa 2 sano gudahooda ilaa xarumo badan lagu marayaa. Waa aragteen dowladda meelo badan ma ah kilaax ilaa 30meeyo ay dhammaayeen runtii oo ay dib u dhis iyo dibudayactir ay ku samaysay, oo isbartiibadaa ka mid ahayd, wasaaradda qorshayntaa ka mid ahayd, wasaarado badanaa ka mid ahay oo kale oo aan hadda weli isxilqaan shaqaalaha dowladda aysan ku gelin, laakiin shaqooyinka laga qabtay. Meelaha xarumaha wasaaradda dowladda ay ku galeen waa iyagana waa badihiin, waa inay soconaysaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oon idiin soo saaray anigoo Zakariya Khaliifa idiinna tabinayay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa dhinaca istuudiyaha tabinta tooska dhinaca farsamada kaalin weyn ka geysanayay oo qalabka migsarada iyo kombiyuutarada isku dubaridayay injineerada Fartuun Cali iyo sidoo kale injineer Fu'aad Muxiyadiin. Dhinaca kaamarooyinkuna waa Yaxya Cabdilcasiis. Barnaamijka lamada intaas ugu iman doona inta ka horeysa, nabadgelyo.